Ilaahay mahadiis waaye, maanta waxaa joognaa taliskii ugu weynaa ee magaalada Qaycad iyo Bacadweyne u dhaxaysa. Ilaahay mahadiis waxa ahaa in maanta laga guulaysto khawaariijtii, ilaa shalana in meydkoodu yaallay, maantana bahalkii la daba tiray oo laga baxshay. Dadkii islaamka ahaa wixii ay ka soo xaalufiyeen, ka koombakoombaysteen, ay meeshaan uga tageen. Waa niman naflacaari oo wax kaydoo ay haystaan ma leh. Ummadday awaloo dhici jireen islaamka, ummaddii islaamka ahaydna waa u diiday dhici. Ilaahay mahadiis waxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed ay baratay nimankan khawaariijta arxanlayaasha, ay arkeenna inay waxooda dhacayaan, diinna aysan haysan. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maanta waxaa joognaa waa saldhiggii, guushana Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa uga mahadinaynaa. Nimankaasna markaan waa jabeen. Ummadda Soomaaliyeed nin walba oo soo gaara iyo cunug iyo haween iyo qofna yuusadayn, qoryaha lagala haro. Qoryaha ay wadaan caag biyaha ma wataan, biyo ma wataan, raashin ma wataan, waa caq. Ha la dabagalo dadka reer miyiga oo deegaanka degan. Waxaa ugu baaqaya inaysan nimankaas aysan hubka la dhaafin oo aysan dad kale u geyn. Inta u dhow oo aagga joogto oo wax xaq leh ha ka reebato, kuwaba dadka u dhow baa ka qaadan doona. Iyo aysan qoryaha idinkala tegin baa leeyahay. Nimankan waa nafla caari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamdu. Ya qalimadoodii aniga waxaa ka haystaa kitaab jaamaca iyo xisbi Muslim oo ay dadka ugu been sheegi jireen. Ayagu ma akhrisan jirin. Ee hadday akhristaan iyo moobeelkaas hadday akhristaan, dadka islaamkaa ma laayeen. Ma aysan akhri jirin, dadkay tusi jireen. Waxay dhihi jireen waa ku dhaqannaa. Ilaahayna waa ogyahay inaysan ku dhaqmi jirin.